بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 25aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka jis Tabaarak. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda 18aad ee fii suurati Alqalam, wuxuuna ku egyahay aayadda 52aad, wuxuuna ka kooban yahay 37 aayadood. Casharkeennu caawi wuxuu ka bilaamayaa niman walaalo ahaa. Aabbahood rajulun saalix buu ahaa. Aabbahood wuxuu lahaa beer, dabadeedna markastay go'do saddex qaybood buu u qaybin jiray. Qayb carruurtiisa iyo wixii daynuu galay iyo danihiisa buu ku qabsan jiray, qaybna kayd buu u dhigan jiray, qaybta saddexaadna sadaqo buu ula bixin jiray. Carruurtii waa weynaatay, odagiina waa gaboobay, tii Allah u timid, odagii waa dhintay. Wiilashii baa markay beertii baxday, goosmadeedii la joogo, bay su'aal isweydiiyeen. Markaasaa la yidhi, aabaheen nin keliyuu ahaa, annaguse waan badannahay. Kolka haddayn qaybino wixii beerta ka soo baxaa waxba ayna ka gaari maayaan. Go'aan baa la gaaray inaan masaakiinta waxba laga siin. Weliba masaakiintu way ku xisaabtamayaanee beerta habeen saqda dhexe aan gudno, habeen madow intaan dhumanno, beerteena aan albaabada u xiranno, hal miskiin yaanu soo gelin, koombo badra yaanaan bixin. Mid baa yidhi war ka daaya, waa laga diiday. Shaydaan baa durbaanka u tumay, ashaydaanu yacidukum alfaqra. Bal waxaa ku dhaca dhegayso marka. Innaa anagu balownaahum, leer Mako waan imtixaanay, kamaa sidii balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljanna, beerta asxaabteedii, wiilashii aabbahood beerta uga tegay sidaan u imtixaanay. Goormaa imtixaan la mariyey wiilashaas? Id waqti aqsamuu ay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Layasrimunnahaa, beerta badarkeeda iyo timirteeda iyo midhaheeda inay goosanayaan, musbixiina, hirta waaberi, inay xilli hore toosaan oo beerta goostaan bay isku dhaarsadeen. Kulli annagaa goosanaynay dhaheen. Walaa yastatnuun, iyagoo aan waxba soo istithnoonayn oo waxba ka soo reebayn xaqu masaakiintu lahayd, ama insha Allah xitaa aan ku darin, Ilaahayba ma xasuusan. Fadaafa waxa wareegay calayhaa beerta dusheeda daa'ifun mid wareegaya oo min rabbika xagga Rabbiga ka yimid. Oo muxuu yahay? Dee waa belaayo iyo baas, belaayo tirtirta baa beertii lagu sii daayey. Wa xaal hum iyagu naa'imuuna kuwa hurdo ay yihiin, iyagiina aqalladii bay jiifaan, war ma hayaan. Fa asbaxat beertii waxay ahaatay kasariim, wax la goostay oo kale, eber gelgelin oo kale. Waagii baa beri raba. Fatanaadow way isu dhawaaqeen, musbixiina xaal ay yihiin kuwii waa berisanaya. Way isu yeedheen oo maxay dhaheen? Aniqduu war kalaxa, calaa xarfikum badarkiina u kalaxa, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwii goosanaya. Waagii kolkuu baryaa la isu dhawaaqay, hebelow war hebelow, ina keena beerta soo goosanee, soo baxa. Faandalaquu aqalladii bay ka soo baxeen. Waa xaal hum iyagu yatakhaafatuuna ay siraysanayaan, ay hoos hadalka u dhigayaan. Maxay leeyihiin? Allaa yadkhulanna yuuna gelin oo gelin haa beerta alyawma maantay calaykum korkiina miskiinun dallay jilicsan. Maantay hal nin oo miskiina yaanu iridda ka soo gelin. Saasay siraysanayeen kolkay sii socdeen.
Ilaahay wuxuu yidhi: waqadow, way kalaxeen, calaa xardin, qasad adag oo inaan masaakiintu waxba meesha ka dhadhamin, iyagoo niyadaas qabay kalaxeen, qaadiriina, iyagoo awood isbidaya oo beertu inay dhaqan tahay ismoodaya way baxeen. Marka beertii bay tageen. Falammaa, wakhtigii, ra'aw, ay arkeen, haa, beertii oo madow gelgelina dambasa, qaaluu, waxay dhaheen: innaa anagu ladaalluuna, kuwa habowsan baa nahay, waan soo lunnay, beertii xagee ahayd? Qaar baa saa yidhi. Qaarkii kalaa yidhi: bal iska badaaye, beertii waan joognaaye, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyaan nahay, balaayayna ku dhacday, ma habowsanin. Dib markii loo fikirana waa la ogaaday in meeshu beertii tahay. Qaar waxaa jiray fikirkan ka xumaa in masaakiinta loo diido wax oo lahaa: war Ilaahay ha laga cabsado, saan yeenaan yeelin, war aabbaheen yaanaan khilaafin. Raggii yidhi baa hadlaya. Qaala, wuxuu yidhi awsaduhum, kii iyaga ugu ra'yi fiicnaa oo lahaa: war yaanaan saa yeelin, masaakiinta waxoodaan u dayno. Alam aqul, sow idinma dhihin, lakum, idinka, lowlaa tusabbixuun, war waad ceebowdaynay subxaanalaysta, beertan oo baxday masaakiinta xaqa ee kulada laga siin jiray yaan miskiin iimaan wax laga siin, war waad gafteenee subxaanalaysta mayaanaadi odhan? Qaaluu, waxay dhaheen giddigood: subxaana rabbina, Rabbiga yaa ceebla, Ilaahay baan gafin, anaguse waan gafnaa. Innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn kolkaan go'aankan gaaraynay, daalimiina, kuwa gardaran oo xaqa ka weecday. Fa aqbala, wuxuu horjeensaday, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kale, yatalaawamuuna, xaal ay is eedaynayaan: hebelow adaa noo lahaa, hebelow fikirkan adaa soo jeediyey, maxaa nagu watay inaan dhahno masaakiinta waxba sii meeno? Qaaluu, waxay dhaheen: yaa weylanaa, halaagayagiiyow, kaalay noo imow, innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, daaqiina, kuwa qooqay oo kibray markaan lahayn allaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin, kibir baa warkaa noo geeyey. Markaasaa Rabbi la wada qaabilay oo gacmo hursi iyo toobadkeen loo kacay, oo waxay dhaheen: casaa rabbunaa, Rabbigaya wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuuna bedel siiyo, minhaa, beertaa naga gubatay, mar haddaan toobad keennay, gafkayagiina garannay, khayran, wax ka khayr badan. Innaa anagu raaqibuuna, kuwo wax ka sugayaa nahay, ilaa rabbinaa, Rabbigaya xaggiisa. Si fiican bay u hadleen. Kadaalika, sidaa qolada beerta laga gubay loo cadaabay ayaa alcadaabu, cadaabkii Quraysh la cadaabay ahaa. Kuwan inta loo nicmeeyey kibreen. Qurayshna Nebi Muxamed buu Ilaahay u keenay oo ay garanayeen ammaanadiisa, akhlaaqdiisa way yaqiineen, way ku kalsoonaayeen, Muxamed amiin bay u yaqiineen. Kolkuu yidhi Rabbi xaggiisaa layga waxyooday bay diideen. Qur'aanku nicmuu ahaa, waxyiguna nicmuu ahaa, nicmadii bay ku kufriyeen. Dagaalkii Badar baa Ilaahay ku ciqaabay, 70 baa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Kadaalika, sidaa qolada beerta laga gubay loo cadaabay ayaa alcadaabu, cadaabkii Quraysh Badar la cadaabay ahaa. Wala cadaabu alaakhira, daarta dame cadaabkeeda ayaa akbaru, ka weyni badan, low kaanuu yaclamuun, hadday yihiin kuwo wax kala garanaya. Haddana waxaa loo gudbayaa dadka mutaqiinta Rabbi agtiisa waxay ku leeyihiin.
Inna lilmuttaqiina, kuwa Rabbi ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaati naciim, jannada laysugu nicmeeyey bay ku leeyihiin. Halkaana Rabbi wuxuu ka hadlayaa gaalada. Waxay odhan jireen, aakhiro haddii la tagona annagaa mu'miniinta meesha la geeyo meel ka fiican tageena. Afanajcalu, mayaan yeelaynaa, almuslimiina, dadka hoggaansamay ee Rabbi iyo rasuul rumeeyey ee diinka qaatay, mayaan kal mujrimiina, kuwa dembiyada waaweyn oo kale? Waa may. Maa lakum, maxaa idiin sugnaada gaaloy, kayfa, sideebaad, taxkumuuna, wax u xukumsanaysaan? Ama mase lakum, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi, dhexdiisa, tadrusuuna, aad ka akhrinaysaan. Inna lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa yatakhayaruun, idinku waxaad doorataan oo door bidaan, ma kitaab saa qorin baa haysaan? Ma keenin karaan. Ama mase lakum, waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, dhaaryaalo, calaynaa, korkayga. Ma Ilaahay baa dhaar ku leedihiin inuu ku dhaartay inaan naar laydin gelin doonin oo aad dad fiican tihiin? Dhaartaasoo baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo oo aan laga baxayn. Maxay tahay dhaartaasu? Inna lakum, inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumsanaysaan oo inaad fiican tihiina. Weli iyagii baa lagu dhegan yahay. Salhum, su'aal Nebi Muxamedow, hum iyaga, ayuhum koodii, bidaalika, waxaanay sheeganayaan, zaciim, damaanaqaad u ah. Waa kuma? Waa hebel ha dhaheen. Maafi wax soo istaaga ma leh. Bal su'aashan kale hadana weydii. Ama mase lahum, waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwo ra'yigan la wadaaga oo fikirkan la qaba miyaa jira, oo u doodaya iyaga, abuukaatiyaal u ah miyaa jira, oo wax daliila keeni kara? Falya'tuu, ha la yimaadeen, bishurukaa'ihim, kuwa fikirkan la wadaaga, in kaanuu saadiqiin, hadday yihiin kuwa run sheegaya. Haddana waxaa laga hadlayaa qiyaamadii. Bal Nebi Muxamedow, iyagoo maalin ummadda u sheeg, yukshafu, la faydin doono, can saaqin, dhudhunka la faydin doono, oo wayudcawna, loogu yeerin doono dadka caasiyiinta, ila sujuudi, sujuudda, oo banka qiyaamaha la dhihin kaalaya sujuuda. Falaa yastadiicuuna, awoodin maayaan. Khaashicatan, xaal ay tahay tii dullaysan maalinta qiyaamo, absaaruhum, aragyaalkoodu. Xujadii inay ku caddaatay goortay arkaan bay indhaha hoos u rogayaan oo waanixin. Tarhaquhum, waxa daboolin, dillatun, dulli baa daboolin. Kolkaasaa Rabbi inoo sheegay sababtay u sujuudin karin waayeen. Waqad kaanuu, waxay ahaan jireen, yudcawna, kuwa loogu yeero, ila sujuudi baa loogu yeeran jiray, xaya cala salaah bay maqlin jireen, wa hum iyagoo saalimuuna, fayow, caafimaad qaba, mana imaan jirin. Halkaa waa hanjabaad caasiyiinta Rabbi u hanjabaya oo leeyahay: Rasuul Allow, Qur'aanka mar haddaa ummadda gaarsiisay, caasiyiinta xaqa diiday iyo aniga Alla ah dhexdayada ka bax. Fadarnii, iiga tag Nebi Muxamedow, aniga iyo waman, qof, yukadibu, beeniyey, bi haada alxadiid, Qur'aankan, isaga iyo aniga isu kaayadaa. Sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, min xaytu, meel, laa yaclamuuna, aanay ogayn. Sasabku waxa weeye caafimaadka, dhaqaalaha iyo nadlaanta ay cimriga dheer isagoo caasiya la siiyey. Waa lugoyn la lugoynayo, cadaabkiisii baa sii damaya. Wa umlii, waan u kaadin, lahum yaga, cabbaar baan u sugin. Inna kaydii, dhagartaydu, shirqoolkan u dhigayo ayaa matiinun, adag. Halkan rasuulkaa su'aal la weydiinayaa, Ilaahay xogteeda og yahay, iyagaa lagu dhega hadlayaa. Am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, ajra, mushqaayad, markaad wax u sheegayso, Oo fahum iyagu min maqramin, gudin xoolaha aad weydiisatay ay gudayaan aawadeed baa muthqaluuna lala cusleeyey, ma jirto mana aad weydiisan. Am amase cindahum agtooda ma waxa ah alqaybu qaybka, oo waxaan ay ku murmayaan shubayaan ma waxa Alle ku qarsoon loox maxfuudka yaqaaniin, oo fahum iyagu yaktubuuna soo qortaan. Intaa midna ma jirto. Halkan rasuulka la faray dulqaad. Fasbir, sabir Nebi Muxamedow, lixukmi rabbika, Rabbiga xukumkiisa daraaddii la dulqaado, oo waxaan dhacaya oo dhan isagaa xakumaya. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, kalluunkii weynaa saaxiibkiisii oo kale. Waa Nebi Yuunus. Dad baa loo diray, wuu karin waayey, way raacin waayeen. Intuu kululaaday buu ushiisii ka qaatay, macasalaamuu yidhi. Isagoon amar Eebe qabin buu reerihii loo diray ka tegay. Badduu aaday, doon buu raacay, doontii baa luxantay. Waxaa la yidhi mid sayidkiisa ka soo baxsada ina ku jiree hala qoray tuurto. Sidii dhaqanka u ahayd waa la qoray tuurtay, isagii baa soo baxay, doontii baa laga tuuray. Kalluun weyn oo Ilaahay u diyaariyey ayaa digsiiyey, wuu laqay. Badda dhexdeedii buu ka dhawaaqay iyo kalluunka calooshiisii, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducaa'u karbigaas buu akhriyey. Kalluunkii baa badda xeebteeda meel aan geedo lahayn oo badhaan ku tuuray. Geed baa loo soo bixiyey qoraxda ka difaaca. Halkaasuu ku bogsaday, Ilaahayna waa u toobad keenay, waana laga aqbalay. Reerkii buu dib ugu noqday, khalaas way raaceen. Marka Nebi Yuunus oo kale ha noqon. Id waqti naadaa uu qayliyey, wa huwa isaga oo makduum, murug laga buuxiyey oo aad u tiiraanyaysan, isagoo mugdiyaal ku jira, calool kaluun ku jira, badda ku sii jira buu halkaa ka dhawaaqay. Lowlaa an tadaarakahu, haddaanyan Yuunus haleelin, nicmatun barwaago oo min rabbihi, Rabbigiis xaggiisa looga barwaaqeeyey, haddayan haleelin, lanubida waa la tuurin lahaa, bilcaraa'i badhaan baa lagu tuurin lahaa, waxaal huwa isagu madmuum ku la ceebeeyey uu yahay oo la canaantay. Laakiin nicmadii Rabbi baa haleeshay, oo waxay tahay bitawbati waalqubuuli waaltawfiiq. Fajtabaahu waxaa doortay Yuunus rabbuhu, Rabbigiis baa doortay, fajacalahu wuxuuna ka yeelay min alsaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mida. Halkaan Rabbi wuxuu ka hadlayaa cadaawaddii gaaladu ay nebiga u qabeen, oo goortuu iyagoo meel fadhiya soo maro indhahaa lagu taagin jiray, indho cadownimo oo xaasidnimo iyo colaad ka muuqan baa lagu taagin jiray. Oo haddana Qur-aanka markay maqlaan bay sii caroon jireen oo odhan jireen waa waalan yahay. Wa in yakaadu waxay ku sigteen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu simbirixiyaan biabsaarihim aragyaalkooda, yacnii carada ay qabaan iyo sidii u diidayaan Qur-aanka, indhaha inay kugu legdaan bay qarka u fuuleen. Waana goorma goortay ugu daran yihiin? Lamaa goortii samicuu ay maqlaan addikra Qur-aanka ay indho cadownimo iyo xaasidnimo ka buuxda kugu soo eegayaan. Wayaquuluuna afkana waxay ka odhanayaan innahu kani lamajnuun, waa waalan yahay. Markaasaa Rabbi yidhi: wamaa huwa, Qur'aanku akhrinayo maaha, ilaa dikrun, waano waxaan ahayn, lilcaalamiina, uunkoo dhan buu waano u yahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.